إنما الدنيا حطام زينت بالشهوات، تخدع الجاهل دوما بصنوف المغريات.
Hamaaniyatun laa budda minha cala alfataa walaa budda an tajriya calayhi thamaaniya. Sideed qofka inay soo maraan waa lagama maarmaan, arrinaan laga fursan karin weeye. Suruurun wa hamun, farxitaan, farax uu farxo iyo warwar iyo murugo uu murugoodo, labadaasiba qofka adduunyada intuu joogo waa soo marayaan. Waijtimaacun wa furqa, ciduu jecel yahay inuu la kulmo oo meel ay isugu yimaadaan iyo ciddaasi in la kala kaxeeyo, musiibatu dunya, musiibatu lmowt ama masaa'ibta kale adduunya ay kala kaxeeyaan. Wa cusrun wa yusrun, xaalad adag iyo xaalad fudud labadaba inuu maro. Huma suqmun wa caafiya, xanuun iyo caafimaad qab. Sideeddaasi qof waloo adduunyadan dusheeda ku nool waa shaki la'aan inay marayaan. Huma aclam ayuha alcabdu almuslim ana albalaa'a yusiibu almu'mina cala qadri iimanih, fain kana fii iimaanihi salaaba ziida fii balaa'ih, wain kana fii iimaanihi riqa khufifa fii balaa'ih, xataa ma yanjali canhu albalaa wayadhabu ila waqad xutat khataayaahu kuluha wayamshi cala alardi laysa calayhi khati'a. Dadka adduunyada jooga iyadoo dhammaantoodba musiibooyinku ay ku dhacayaan, waxay masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo kadeedka adduunya u kala badsadaan siday u kala iimaan badan yihiin. Addoonka waxaa imtixaanka loo joojinayaa inta iimaanku uu joogo. Hadduu iimaankiisu xoog badan yahay, imtixaankaa lagu kordhinayaa iyadoo khayr lala doonayo in inta dembiyana laga dhaafo, darajooyinna kor loogu qaado. Hadduu iimaankiisu daciif yahay, balaayooyinka iyo masaa'ibta iyo sharka iyo dhibka adduunyo ayaa laga khafiifinayaa. Dabeetana dembigiisi isagoo xambaarsan, darajana kor aan loogu qaadin, ayaa Allaha raxmaanka maalinta qiyaame la horgeynaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muuminka ah ee adduunyadan dusheeda lagu imtixaamo ee sabree sabirka Ilaahay ajar kaga doona, waxaa balaayooyinkaasi ay ka faydmayaan iyadoo wax allaale wixii dembi uu sameeyey laga hoobiyey oo laga dejiyey. Waxaanu dhulka dushiisa soconayaa isagoo dembi ka maydhan. Facan Sacad ibni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ayu nnaasi ashaddu balaa. Waxaa rasuulka la weydiiyey dadkan adduunyada dusheeda jooga keebaa ugu imtixaan badan oo imtixaanka iyo kadeedka iyo dhibaatada adduunye u badani ay ku dhacdaan. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: alambiyaau huma alamhalu falamhal. Ambiyada ugu imtixaan badan oo imtixaanka u badan adduunyada dusheeda lagu mariya. Kadibna waxaa ku soo xiga dadka kuwa u wanaagsan, kadibna kuwa xagga wanaagga kuwaasi ku soo xiga. Ilaahay laa shaka ambiyada inuu jecel yahay oo uu doortay. Muxuu Ilaahay u imtixaamayaa? Ma inuu ciqaabuu cadaabuu xanuujiyaa unbaa qasdigu? Waa maya, Ilaahay khayr buu la doonayaa, darajooyin buu rabaa Ilaahay dadka kale inuu dheeraysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa wixii sakhaa'ir iyo khalad dhacay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhaafo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: yubtala annaasu calaa qadri diinihim. Dadka waa la imtixaamaya adduunyada intay joogaan. Imtixaanka waxaa loo joojinayaa halka diintu qofka ay u taagan tahay. Faman hakhuna diinuhu ishtadda balaa'uh. Qofka diintiisu ay xoog badan tahay, qara ay leedahay, imtixaanka adduunyada lagu imtixaamayaana waa badanaya. Waman dacufa diinuhu dacufa balaa'uh. Qofka diintiisu ay tahay mid taag daran, iimaankiisuna uu hooseeyo, imtixaanka adduunyada lagu marinayaana saasuu daciifu noqonaya. Wa ina alrajula layusiibuhu albalaa xataa yamshi fi nnaasi wamaa calayhi khati'a. Nin baa adduunyada dusheeda soconaya isagoo wax dembiya aan lahayn. Sababtuna waxa weeye masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo imtixaanaadka adduunyadan dusheeda ku maray ee uu ku sabray ee uu ku ajar dalbay ayaa dembi oo dhan laga maydhay. Miyaanay taasi inoo caddaynan yaa cibaad Allah? Mixanka iyo masaa'ibta, dhibaatooyinka iyo kadeedka adduunyo, qofka muuminka ah Ee arrinta noocaasiya garta ee sabir iyo ixtisaab ku qaabila, ku soo dhoweeya, inay dan u tahay oo dembigii lagaga maydhaayo, darajooyinna kor loogu qaadaayo. Taasi waa inay ku dhaliso qofka muslimka ah masaa'ibta adduunyada dusheeda ku soo maraysa iyo dhibaatooyinkeeda inuu ka dhigto fursad loogu dembi dhaafo, darajooyinna kor loogu qaado, inuu u arko inay tahay min raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala calayh, naxariisasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay. Nas'alu allaha subxaanahu wa tacaala an yakfira dunuubana wa yucliya darajaatina. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum.
زينت بالشهوات، زينت